Saaxiibayaal, sideed Hamster Kombat lacagtaad ogala bixi kartaa? Hamster Kombat waxay kusoo dareen qaybta withdrawga ee lacagta lagala bixi lahaa. Soo saaxiibayaal, ku dhowaad 3 bilood amaba ka badan baan oran karaa baa dhalinyaro ay kasoo shaqaysanaysay airdropka lagu magacaabo Hamster Kombat, oo ay shaaciyeen in 26-ka lagala bixi doono lacagta, yacni in walbo, yacni qof walba waxa uu shaqaystay. So waxaad u baahan tahay, saaxiibayaal, inaad fahantid qaybta withdrawga iyo sidoo kale waxa la xisaabin doono. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan kugu sharxi doonaa. Fadlan, fadlan muuqaalkan like saar, haddii aad nagu cusub tahayna kanaalkan subscribe saaro. Soo saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa dhammaantiina muuqaalkan aad wada like garayn doontaan. Haddii aad like badan saartaan, waxay ka turjumaysaa inaad xiisaynaysaan. Soo muuqaalo caynkan oo kale waa soo badin doonaa. Soo saaxiibayaal, qaab caynkee baad lacagta ogala bixi kartaa Hamster Kombat? Saaxiibayaal, dhalinyaro badan oo aan ku jirin weli fursad ayay haystaan, oo yacni 13 maalmood meelahabaa ka dhiman, yacni intaasoo maalin baad fursad haysataa. So xaggee ka helaysaa linkigiisa? Linkigiisa waxaad ka helaysaa, saaxiibayaal, Telegram channelkeena. So Telegram channelkeena wuxuu yaalaa qaybta descriptionka. Kusoo dhufo. Marka aad kusoo dhufatid oo Telegramka ku keeno, dabcan qoraalka pinka saaran. So waxaa laga yaabaa marka u horeysa in meesha u dambeysa uu ku keeno. Si aad marka u heshid airdropiska ugu muhiimsan oo lacagta ugu badan laga sameeyo, waxaad ku dhufanaysaa qoraalka pinka saaran. Qoraalkan xaggan sare kaaga muuqanaya, halkan ayaan kusoo koobay, meesha ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Markaad click siiso, xaggan wuxuu kusoo bandhigayaa inta airdrops ee ugu muhiimsan ee anigu ku jiro, adigana ay qasab ku tahay haddii aad tahay qof dhallinyaraha doonaya inuu lacag badan sameeyo isagoonan waxba qarash garaynin. Linkiyadan ayaad ku biiraysaa. Soo saaxiibayaal, Hamster Kombat haddii aad doonaysa gaar ahaan, waa kan oo xaggan midkan aan ku calaamadeeyey weeye. Soo linkigan ayaad click soo siinaysaa. Markaad click soo siisid, wuxuu kuu soo gelin doonaa gudaha. Soo saaxiibayaal, qaab caynkan oo kale ayuu kugu soo muuqan doonaa. Waxaan xooga saartaa maalmahan meeshaas sare oo profit per hour ay ku qoran tahay, iyo sidoo kale furayaasha inaad urursatid. Iska ilaali laakiin furaha inaad si khiyaano leh aad ku keentid, waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha la isaga baangarayn doono Hamster Kombat. Soo saaxiib yaal, waxaad u baahan tahay inaad fahanto qaybta withdrawga iyo sida loogu xirto walletka. Airdrop meeshan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Airdrop markaad ku dhufatid, waxyaabaha pointiska la xisaabin doono ee qayba mar la bixin doono waa intaano, yacni waa intaan xaggan kaaga muuqanaysa. Midda u sarreysa waa passive income ayaa la bixin doonaa marka u horeysa. Sidoo kale in taskiska ayaa la bixin doonaa iyo friendska inviteska, yacni intaa samaysay baa lagugu abaalmarin doonaa. Sidoo kale achievementiska ay haddana abaalmarin u ahaan u bixin doonaan. Sidoo kale Telegram subscription, furaha ayaana u dambeeya. Soo saaxiib yaal, points waa taa oo yacni muhiimadda guud waa intaa, waa ayaga u samaysteen oo qaybo mar ayay bixin doonaan. Soo saaxiib yaal, waxaa inoo muhiima hadda qaybtan withdrawga, maadaama aan soo shaqaysanay, waxaan u baahannahay inaan kala baxno lacagteena. So withdrawga markaad ku dhufatid, saaxiib yaal, sidaa ujeedid, anu hadda Binance ayaa iigu xidhan oo xaggan Binance ayaa iigu jira. Sidoo kale OKX waad kula bixi kartaa, sidoo kale Bybit waad kula bixi kartaa, EBI midkan ay ku qoran tahayna waad kula bixi kartaa, sidoo kale TON walletkaagana waad ku xidhiidhsan kartaa. Marka saaxiib yaal, mid ka mid a haddii ay gacanta kaaga dhacday ayadoo qalad ay tahay oo aadan rabin inaad kula baxdo, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay reset withdraw. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. So reset withdraw markaad ku dhufatid, anugu hadda waa iska yacni saari doonaa si aan idinka idinku tusiyo qaabka loogu xirto Binance, qaabka loogu xirto airdropkan Hamster Kombat, sida Binance loogu xirto si aan idin tuso, waan iska saari doonaa. So waxaan ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay reset and choose another option. Meesha ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Markaad click siisid, saaxiibel, okay ayaad odhanaysaa si aad isaga saartid. Marka okay tidhaahdid, wuu kaa bixi doonaa. Marka waxaad u baahan tahay intaan exchange midkaad haysatid, Binance iyo Bybit ayaa ugu fiican. Inta exchange yacni midka haysatid inaad ku xiratid. So Binance haddii aad ku xiratid, wax gas fee lagama rabo, oo keliya Binancegaaga ayaa lagugu soo diri doonaa lacagtaada. So anu hadda Binancega ayaa tegi doonaa. Maxaa la iska rabaa? Waxa la iska rabaa ayaan ku tusin doonaa ka hor intaanan Binancega aadin. Sidaa markaa Binance click aad ugu siisid qaybta Binancega, waxaad leedahay "Yes, I have it", waa haddii aad haysato. Haddii aadan haysaninna, "No, let's create it" meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, oo waxaad samaysanaysaa Binance account ayaad ka furanaysaa. So Binance haddii aad furanayso, waxaa lagaa rabaa inaad leedahay passport. Haddii aadan haysanin passport, yacni qof familkiina ka mid ah wuu haystaa qasab, so isaga midkiisa ayaad ku furanaysaa. Ani hadda waan haystaa, waxaan ku dhufanayaa "Yes, I have it". Meesha ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. So markaad ku dhufatid, waxaa lagaa rabaa labadan qaybood inaad wax soo geliso. Labada qaybood maxay yihiin?
Labada qaybood waa, saaxiibayaal, Hamster deposit address, addresska yacni Hamsterka, yacni oo coinkan Hamsterka addresskiisa waxaad ka helaysaa Binance-gaaga. Sidoo kale memo, memona ayaduna waa muhiim. Labadan qaybood haddii qayb ka mida oo keliya aad ka tagto, lacagtaadu halis ay ku sugan tahay, waadna weynaysaa. So waxaad u baahan tahay inaad timaadid Binance-gaaga si labadaa qaybood baad usoo qaadatid. So saaxiibeel, anu hadda Binance-gayga ayaan idin keeni doonaa oo labadaas ayaan soo qaadi doonaa. Waxaadna arki doontaa anigoo ku xidhan doono qaabka ugu saxsan ee lacagtaadana lagugu soo diri karo. So saaxiibayaal, qaab caynkan oo kale markaad gudaha ugu soo geshid Binance-gaaga, waxaad ku dhufanaysaa add funds. Meesha ay ku qoran tahay ayaad click siin doontaa. Markaad click siisid, waxaad ku dhufanaysaa meesha kore ay ku qoran tahay deposit crypto. Crypto inaad soo dhiganaysid, yani deposit ayaad taabanaysaa. Waa deposit, waa markaad crypto soo dhiganaysid. Marka deposit markaad sidaa ugu dhufatid, xagga sare ee searchinka xagga sare waxaad ku qori doontaa Hamster ayaad xagga sare ku qori doontaa. So Hamster markaad sidaa u bilowdidba, isaga ayaa kuu soo boodi doona, saaxiibayaal. Markaa sidaa baad click ugu siinaysaa. Markaad click ugu siisid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan Ton coin ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Marka Ton coin aad ku dhufatid, okay baad iska odhanaysaa. Xaggan waa digniin ay ku siinayaan oo la doonayo in yacni addresska si saxan aad u qaadato. Soo saaxiibayaal, addresska ay noo soo sheegayeen iyo memoga la doonayo waa labadan. Midkan waa midka kore, midkanna sidoo kale waa memoga. So si aad labadaba u qaadatid, midka u horeysa ayaad copy dhihi doontaa. Marka sida u copy garaysid, waxaad aadi doontaa Hamster Kombat ayaad aadi doontaa, waad ku laabanaysaa. So waxaad gelinaysaa midka u koreeya ayaad paste ku dhehaysaa. So addresskii aan soo qaadanay waa kaa oo paste waan gelinay. So markaa sida addresska aad u geliso, waxaad u baahan tahay haddana memo, qaybtan hoose ee memo ay ku qoran tahay inaad ayadana soo qaadid. So memo waa midkii hadda aan ku calaamadeynayay ee nambarka xagga hoose ku yaala ay iyaguna digniinta ku siinayeen. Marka hadda xaggan midkan baan copy odhanaynaa, haddana xaggan baad ka copy garaynaysaa, isagana waa nambarka ee u hooseeya. So nambarka markaad yacni sidaa usoo qaadid, waxaad kusoo laabanaysaa Hamster ayaad haddana kusoo laabanaysaa oo meesha memo ay ku qoran tahay ayaad gelin doontaa nambarkan oo xaggaas ka soo qaadatay. So waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay save and choose, meesha ay ku qoran tahay ayaad click siin doontaa. Marka sida success buu ku leeyahay oo uu ku xirmay, waxaad leedahay thanks ayaad leedahay oo wuxuu ku leeyahay well done oo uu ku xirmay. So saaxiib yaal, qaab caynkaas oo kale ayuu kuugu xirmay. Marka sidaa ugu soo laabatidna, waxaa yacni xaggan kaaga muuqanaysa in calaamada tickta lagu saaray, taas oo ay ka dhigan tahay inaad doorato inaad kula baxdo lacagtaada Binance. So lacagtaada waxay kugu soo diri doonaan walletka lagu magacaabo Binance, oo ah mid ka mid ah walletyada ugu waaweyn gaar ahaan Geeska Afrika, innaga Soomaalida waddankeenana yacni ka shaqeeya. So Binance haddii aadan lahayn, waxaad kusii xiran kartaa Ton. Ton yacni qof kasta wuu isticmaali karaa oo xaggan midkan Ton wallet lagu magacaabo ayaad la soo degaysaa. Tonkeeper midkan ayaad la soo degaysaa, midkaas ayaad ku xidhiirsanaysaa. Seed ugu xidhiirsanaysaa? Waa midka u dambeeya isagana, yacni markaad ku dhufatid, isaga iyo Telegramka badanaa way isla shaqeeyaan oo way fududahay inaad ku xirato. So haddii aadan kuwan lahayn oo Bybit xitaa lahayn, Tonka ku xiro si aysan lacagtaada kaaga lumin. So saaxiib yaal, haddii aad hadda ku cusub tahayna, kasii shaqee, gacanta fududee saaxiib, waqti uu dhammaaday. So waxaan rajeynaya inaad maalmaha haray aad aad uga faa'iidaysan doontid, aadna nala qadayn doontid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar.